Waayeen, waay u wadi waayeen, waay u wadi waayeen, waay u dhihi waayeen soo bax, waay u dhihi waayeen. Laakiinse midaa kuu sheegaa, qof waliba oo tiimkaas ku jiro, realistically Ilaaha naga og xaaladiisa siday ay tahay, ma fahmaysaa? Qof walbaba asagaa wuxuu ku jiraa hustling, asagaa ku jira, ma fahmaysaa? Asagaa ku jira struggling, asagaa ku jira, ma fahmaysaa? Asagaa survivor asagaa, ma fahmaysaa? Asagaa soldier ah, asagaa tiisa raadinaayo, asagaa tiisa yaa Allah ku dabaraya. Dhalinyaro waxaa waaye dee mataqaanaa qurbo joog ah waaye, ma fahmaysaa? Familkooda aan la joogin, ayaga isdabarayaan. Nin walbo mataqaanaa muxuu ahaaye toole asaga iyo xariiftankiisa wax ku keensanayaan waaye, ma fahante? Marka mana dabari karaan oo maanta mana dhihi kara dee dad mataqaanaa wax aan ku hubno ma ahan, ma fahmaysa? Dadaan dhihi karno waxaan ku hubnaa iyo waxaasaana ma ahan, ma fahmaysaa? Dabcan sidaa maqlena, wallahi ayagaa aad iyo aad uga xun in mataqaanaa dee uu ka haro asaga xataa Saki inuu ka haro oo micnaha uu soo muuqan waayo. Laakiin dhallinyaradii maanta shalay toole dhehaysa Saki koraa usoo qaadno, Saki koraa usoo qaadno, Saki saan saanaan yeelno, Saki waxaan aan dhahno, waxa uu yidhi afkiisa, waxa uu ka yidhi asagana wallahi siduu u hadlay Saki Soomaaliya wuxuu afkiisa ka yidhi oo maanta anaa la yaabo uu dhaha waxaa waaye: haddii aad rabtiin mise aad ii garateen Soomaali ahaan, wiil Soomaali ahaan, in aad kor ii qaadiin, adinkaa kor ii qaadi karo. Haddii aad rabtiin inaad hoos ii dhigtiin, adinkaa hoos ii dhigi karo. Laakiin adinkoo kor inaa ii qaadiin rabtiin oo micnaha kor ii wadi rabtiin, micnaha igu sameynina muxuu ahaaye tole qof kale tole in aa aniga mataqaana madaxayga aa u dhibaataysiin mise dhibaato u gaarsiisin mise aa usoo bahdishiin. Jabra, Jabra kuu saara marka. Jabra, Jabra Ruufyaan, Jabra brother, kabtiisa nooma gasho, mucjiso waaye ninkan Jabra. Soo u socdo mar dhow maamul goboleedyo isku dirdiraa. Wallahi, wallahi u fiiri le adi, Jabra maamul goboleedyo isku diray oo dagaala ka dhex bilaawda xataa waa la arkaa. Jabra, Jabra showladiisa ama kabtiisa tan ruufyaannimo waa dhaafta, brother. Bismillah, ruufyaannimo waa ruufyaannimo la dhihi karo hadda, ruufyaannimo la dhihi karo because warkiyo cad waaye, ma fahmi? Warkiyo cad waaye, saaxiib. Maxay dhahday gabadhan? Wiilkaanu dadku diraa. May, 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 kumuus diro. Wax runta caadiga saxda ah ayuu sheegay. Sakina waa uu hadlay, waxa uu dhahay aniga team 27 waxaa iga reebay oo keliya ayuu dhahay jeebkayga iga reebay, wax kale ma iga reebin uu dhahay, jeebkayga bes ah iga reebay. Anyways, Jabra markaan usoo laabano, Jabra marka asaga shaqo fiican muu qabtay mise shaqo xun uu qabtay? Ani waxaa aaminsanahay Jabra waxa uu qabtay shaqo fiican uu qabtay. Sababtaa kuu sheegaa marka, sababtaa kuu sheegaa because dadka badanaa waxay aaminsanaayeen ama social media ku jirtay in xoogaa dadka qaar xataa mataqaanaa team 27 ay u fiirinayeen ama Asad Xaajiyo ay u fiirinayeen in xoogaa, ma fahmaysaa, adi loo fiirsanayo. Qofka mar haddii loo fiirsadana mataqaanaa oo la dhaho maanta hadda matalan aniga haddaa ii fiirsatiin oo dhahdeen Saadiq aan u fiirsanaynaa waxa uu sameeyey, waxaa iga soo helaysiin kumanaan qalada iga soo helaysiin oo beri ay ugu qabsan kartiin. Marka qofka loo fiirsado qaladaad badan ay kasoo saari kartiin, laakiin qofka haddaan loo fiirsado waxa kama soo baxaya. So marka team 27 iyo Asad Xaajiyo waa loo firfiirsanaya, waa la firfiirinaya waxyaabaha ay sameynayaan. Xataa waxaa soo qaadaya video hore iyo waxaan xitaa waxaan arkaa dad soo qaadaya xataa Saki oo Asad Xaajiyo gacanta saartay, Asad Xaajiyona attention uusan siinayn, meeshaas buuq uu ku jira oo la leeyahay waa uu yasayaa camal, ma fahmaysaa? Because waxaa raadinaysiin waxyaaba qalad qalad aad raadinaysiin. So dadka anyways marka waxay fiirinayeen waxyaaba qalad aad raadinayay oo mataqaanaa lagu maaragtay eedeeyo team 27 ama wax lagu dhaho. Laakiin Jabra waxa u fududeeyey dhalinyarada commentleydi iyo asagii xoogaa connectiona ka dhexeey. Wuxuu u fududeeyey in uu soo saaro realityga saxda ama runta saxda ee meesha ku jirta iyo waxa doogan, waxa dooganoo saxda ahna way soo baxay. So uu qujeynayay, finally waxa uu soo saaray Saki iyo team 27 in aysan isku qabin wax dhibaataa, ama Asad Xaajiyo Saki in isku qabin wax dhibaataa ama wax cuqdada ama wax dagaal aysan dhex oolin. Only keliya ay tahay sababta ka reebtay muxuu ahaaye toole isheeg inuu baxo Saki ay tahay jeebkiisa. Jeebkiisa bes ayaa ciile, ma fahmaysaa? Jeebkiisa un besaa ciile oo ka reebay maahane wax kale maahane. Haatan iyo dan marka, haatan iyo dan marka, dadkii shalay toole micnaha soo garab istaagsanaa, shalay rabay Saki inuu meel kasoo dhex muuqdo, maanta haddii aad rabtiin in aad wax u qabatiin mise aad la jeclaateen inuu kasoo dhex muuqdo fideogaas ay duubteen muxuu ahaaye tole team sugata soo saara fideoga inta soo saari karaa sigaa ma la soo saari karaa? Ma soo saari kara walaahi fideoga. Anyways, waa aragteen. Haddii aad la jeclaateen fideogaas inuu kasoo dhex muuqdo oo fideogaas kasoo dhex sameeyo, wax waa u samayn kartiin, wax waa u samayn kartiin, laba wax waa u samayn kartiin: YouTube-kiisa oo subscribe fiican aa u saartiin oo daawatiin ee aa ka dhistiin.
Iyo tan kaleetole oo ah in muxuu ahaaye tole dee aa casumaad u samaysiin, ma fahmaysiin? TikTok waa laisku casumaa, camaamada laisku dhejiyaa, la dhaho niyahow isbuucan ama isbuuca ku xigo insha Allah, muxuu ahaaye 2 isbuuc hadda daa qaadatay. Hadda isbuucan ma ahan, hadda isbuucan waa bilowdayba oo mataqaanaa already hadda waxaa waaye halfway sii dhamaanayo. Isbuuca dambe toole waa dhihi kartiin, muxuu ahaaye tole isheeg, waxaa kuu sameynaynaa camal camaamada kuu sameynaynaa camal, ma fahmaysiin? Dhalinyarada commentileyda ahna wax walba ay adinka ayaa wadiin. Wallahi dhalinyarada commentileyda ah dadka badanaa muxuu ahaaye tole ma siiyaan wixii xaqooda ay leeyihiin. Commentiley haddii aysan meeshaan joogin, qof wax ahaan lahaa ma jiro. Soo yarkaas walaalka ah, haddii aad rabtiin muxuu ahaaye tole in aad wax u qabatiin mise waxaa u samaysiin, si kartila waxaa u dhihi kartiin, saaxiib, cumaamada adinkaaba u dhejin kartiinba, ma fahmaysiin? Ama intaa soo dhejisiin, aa videoshiis u share garaysiin, hala imaado, hala dhaho, qof walba ha imaado, intaas qof u dhahdo waa u samayn kartiin. Birina asagana doontaas wuu raaci karaa, ma fahmaysaa? Asna doontaas asxaabtiisa intuu wato haddaa la jeceshihiin waaye dee, ma fahmaysaa? Haddaa la rabtiin waay saaxib, waa wadi kartiin, meeshaasna waa saari kartiin. Laakiin ma jirta dee hamigaas ma jiraa, ma fahmaysaa? Annaga Soomaali haddaan nahay hal dhibaataa jirta. Halka dhibaato jirtana waxaa waaye, waxaa la dhahaa, fiiriyaa, waxaa la dhahaa maanta tole ow Saadiq saan iyo dhibaatadan iyo waxaan waaye 2 maalin le wada wadaa, 2 maalin bes ale wadaa dhibaatadii. Dadaa ii danqanayaan, dadaa hami ii gelinayaan, dadaa ii hiilinayaan, dadaa soo garab istaagayaan, dadaa mataqaanaa muslimnimo, walaaltinimo, soomaalinimo iigu soo hiilinayaan, kor ii soo qaadayaan, hamiya soo galaay. 2 maalin kabacdi meeshii aniga hamiya ay galaayo, walaha walaalo waxaa haystaa garab taaga, waxbay kuu qabanayaan, hamiyaa galaayo. Kabacdi maxaa dhacayso? Dhag, waa lagu kala goonaa abu, waaba lagaa caajisaabo, waaba lagaa caajisaabo. Marka hadda waxaa samaynaynaa codaa tuuraynaa. Marka sida caadiyanka Saki muxuu ahaayte, ma cumaamadnaa mise ma cumaamadeena? Codaa tuuraynaa, commentiga xiraynaa. Walaahi bilaa tiimka ani maalinka waa jecla moogta. Waxaa ku jeclahay tiimka maalinka jooga, waxaa ku jecla waxaa waaye dad qalbi wanaagsan aa isku imaanaya, ma fahanti? Okay, waa arkaynaa. Marka qosolka waxaa waaye Saki hala cumaamada, Saki, Saki hala cumaamada, jeebka waxaa loo geliyo Saki, jeebka waxaa loo geliyo waa qosolka. Ooyintan waxaa waaye gab ha laga dhaho, gab ha laga dhaha waa ooyintan, ooyintana gab ha laga dhaha waaye. Saki jeebka waxa loo geliyo, Saki Soomaali jeebka waxa loo geliyo waa qosolka. Gab ha laga dhaho, odayga ha loo gooyo, ha laga dhuuntana waxaa waaye ooyinta. So far Saki Soomaaliyow waxaa kaa dhuumatay 11 qof aa kaa dhuumatay, 11 qof aa kaa dhuumatay, 11 qof aa kaa dhuumatay. Saki Soomaaliyow, 11 qof aa kuu goysay. Waa wareey, waa wareey. War meesha waxaa saaran, bismillah, warsangeligaad maqashiyo suldaamadii baan ahay. Bismillahi raxmaan, the king of.